Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa idinka soo gudbinaya salaamaha ciidda Hargeysa Stadium oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula tukaday dadweynaha ku dhaqan ayaa halkani ka salaamaya shacabka reer Somaliland guud ahaantoodba.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda islaamka qiimo weyn ku leh oo maalmaha Ilaahay sharifay ah. Waxaan marka hore hambalyo guud u dirayaa dhammaan shucuubta islaamku meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga, dhammaan hay-adaha qaranka kala duwan, ciidamada qaranka ee nabadgelyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay bisha bisheeda ama ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Dhammaanteen waxaa Ilaahay inooga rajaynayaa camal cimrigeennoo dheeraada iyo camalkeennoo suuban. Sidaa la sheegay, culimmadu inoo sheegtay, haddaynu nahay reer Somaliland, maanta waxaynu haysannaa nimcooyin aad iyo aad u fara badan, nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo ah laynooga baahan yahay inaan ku shuhri dhaqno. Ilaahay nimcadda uu ku siiyey wuxuu inoo siiyey inaan ku shuhri dhaqno. Lain shakartum laasiidanakum, Ilaahay yidhi, walain kafartum lacadaabun aliim. Walaalayaal, waxaan isleeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahay nabad inoogu rido. Ilaahay wuu naga aqbalay, nabad bay noogu dhammaatay. Nabaddaasi waa ta mar walba aynu Ilaahay inaan ugu mahadnaqna ah. Haddaynaan nabad haysanin, lana shaqaysan maayo, lana cibaadaysan maayo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay mar walba heegan u tahay waxaa le wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho. Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo, hadday tahay xashadda, hadduu yahay khamri. Xukuumaddu waxa le wixii taalkeeda kalama hadhayso. Waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay, dhalinyarteennii soo kacaysay baabiinaya. Way ku taagan tahay xukuumaddu. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horreeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtiri lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya. Waad ogtihiin mukhaadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiye waa kow qoysaskeenna. Haddaad dib u fiirsaan maanta qoysaskeenna, intaas oo sharafa iyo karaama iyo aroos baa dhacaya. Waxaad arkaysaa sanad gudihii, 2 sano gudihiina reeraha burburaya. Waxaa u sababa reeraha burburaya wax kale maaha, dabeecad iyo dad isafgaran waaye maaha, waa mukhaadaraad waxa reeraha duminaya. Waxayna inta badan ka imanaysaa mas-uuliyad darradaasi xagga ragga oo dhallinyarada ah oo baalkaasi qaad waaba waxa la yidhi waa qaad wuuba qaadanayaa. Kolkuu inankii dhallinyartaa qaadkii qaato, dee mas-uuliyaddii reerka uu gabaya. Waxaynu u baahan nahay in dhallinyartu ka foojignaato oo nolosha uu abuuray iyo reerka uu abuurtay qiimihiisa fahmo, oonun qaadkani qaadan iyo balwaddani qaadan oo reerkiisii bannaanka uga saarin. Marka waxaynu u baahanay dhammaanteen ka dagaalanno in balwadaha iyo muqaadaraadka dhallinyarteennii iyo reere qoysaskeenii duminaya inaan dhan uga wada jeesanno, oon xagga diinta iyo islaamka iyo Wanaagga aan u jeesanno dhammaanteen. Waxaan u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaan iscafinno, inaan wanaag ka wada shaqayno, xumaanta iska wada reebno. Taasaynu ku gaadhaynaa waxaynu rabno. Adduunyadu mucaamilay ku wada nooshahay. Sida innagu inta dhexdeenna aynu mucaamilo ku dhex ugu nool nahay, aynaan u kala maarmin iyo caalamkuna u kala maarmin. Caalamka aan rabno inaan wax inagu darsado ama aan rabno inaan ka mid noqonno, waxaan u baahan inaan tusno inaan nahay ummad wax lagu darsan karo oo akhlaaqiyaad leh oo maaragtay wax la gashan karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta waa inay u diyaargarowdaa nabaddii Ilaahay uu siiyey, doorashooyin nabad ay noo dhacay. Caalamku wuu inagu soo jeestaa, sidii hore waa hadduu inaga sii jeeda wuu inagu soo jeedaa. Sidaa darteed waa inaan gacmaha isku qabsanno inaan wanaaggeenna, haddaan innagu iswanaajinno, adduunyada iyo cid walba iyo Ilaahay bayna kor noo qaaday karaamadeenna iyo sharafteenna. Sidaa darteed waxaan mar labaad hambalyanayaa ummadda reer Somaliland, ku hambalyanayaa ciidal odxada, ciidda barakaysan Ilaahayna siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dhammaanteen inta xanuunsanna Ilaahayna caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku horeysiinayaa inaynu Ilaahay uga mahadnaqno subxaanahu wa tacaala nicmada faraha badan ee uu siiyey oo aynaan soo koobi karayn. Ilaahay baa wuxuu yihi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan maba koobi kartaan. Dadkeena kala duwan, qofka cabanaya laftiisa oo xataa waxba ka cabanaya, waxaa aad u badan nicmadu haysto. Hadduu nicmadaa hoos u eegana, waxaa laga yaabaa in waxa uu dareemayaa ay ka fududaadaan. Marka qodobka ayaynaan ilaawin, oo waxaa jira waxa la yidhaha almaradu saamit, cudurka aamusan. Culimmadu waxay ku sheegaan atacawudu cala nicma, waa dadkoo nicmada intay la qabsadaan wax caadiya nicmadu ay u noqoto, oo qofkuba uu garan waayo wuxuu haysto. Nicmadii diinta waynu haysanaa, nicmadii cibaadada, soomkii iyo dadkii iyo dunyadii, barwaaqo kala duwan buu Ilaahayna siiyey aynu ku mahadnaqno. Markaasuu Ilaahayna inoo siyaadinaya: "Lain shakartum laaziidannakum." Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaynu joognaa ayaamihii qiimaha badnaa, camalka la samaynayaana uu aad u fadli badan yahay oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam
Wuxuu tilmaamay 10-kan maalmood ee bisha Carafo u horreeya camalka la sameeyaa inuu ayna anfacaya adduunya iyo aakhiraba. Hunaaka ma'muuraat wa manhiyaat. Waxaynu intaa sii raacin lahay inaynu isku baraarujin lahayn waxyaabaha layna faray si aynu u fulinno iyo waxyaabaha laynoo diiday si aynu isaga dayno. Waxyaabaha Qur'aanku ina faray waxaa ka mida inaynu dikriga Ilaahay badinno. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Maalmaha tirsan Ilaahay xusa baa Ilaahay wuri, waa amar Ilaahay. Maalmaha tirsani waa maalinkan aynu joogno ciidda iyo saddexda maalmood xoolaha la qalayo ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Maalmaha ayaamu tashriiqee ciidda ka dambeeya waa maalmo ciidda raacsan oo Ilaahay la xusayo, waxna la cunayo, waxna la cabbayo, oo xataa soomku aanu bannaanay inuu xaaraam yahay, oo ciiddii bay la socdaan. Marka xuska Ilaahay aynu xusayno sida takbiirtan oo kale, istikfaarta, salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ducada aynu badinayno, wacdiga aynu jeedinayno, ma kala joogsanayaan maalmahaasi, aad baynu u badinaynaa. Waxaa inoo yaalla, walaalayaal, qofkii Ilaahay uu awood u siiyey dhaqaale ahaan, marka salaadda aynu dhammaynaynu ka dareerno inuu qalo neefkii odxiyada. Hadday maanta duruuftu u saamixi weydana, saddexda cishee ciidda ku xiga waa la qalayaa neefkaasoo wakhtigiisii waa taagan yahay. Neefkaa isaga ahi ajrigiisu aad buu u wen yahay. Waa dhiiriyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisana wuu ku qali jirayoo waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaanayo.
Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga labadaba Ilaahay baa iska leh, iyo geeridayda iyo noloshayda. Markaa gowracii baa salaaddii la socda. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Culimmada tafsiirka qayb ka mid ah ayaa waxay ku macnaynayaan fasalli lirabbik, Rabbigaa u tuka salaadda ciidda, wanxar, gowrac neefkii isaga ahaa ee mashruuca ay ahayd ayaamahan in la gowraco. Xajkana waa lagu gowracayaa filxilli, meelaha kale ee aan xajka ahaynna waa lagu gowracayaa odxiyadii. Marka qofkii Ilaahay uu awood u siiye dhaqaale ahaan, hadduu neef karaya, hadduu ka badin karayaba, aad baynu u dhiirigelin karaynaa, ayaynu u dhiirigelinaynaa. Sharciguna ina faray inaynaan fudaydsanine neefkaa aynu gowracno. Neefkaasi maaha inuu salaadda ka horreeyo, laakiin wakhtigiisu waa inuu salaadda ka dambeeyaa si uu maqbuul u noqdo oo u ansaxo. Waxaa walaalayaal ayaamahan oo kale layna faray inaynu ku dadaalno inaynu dadka masaakiintaa caawinno. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba. Bulsho badan baa jirtoo baahan, kuwa xabsiga ku jira, kuwa naafada ah, kuwa indhahala, kuwa agoonta ah, dadka maskaxda ka xanuunsanaya, dadka maalqabeenkii maalmahan oo kale waa inay dhar iyo dhuuni labadaba kaga farxiyaan bulshada noocaasoo kale ah. Sadaqooyinkan la jidaynayo ciidaha kadib ama ka hor sakaad fidriga iyo odxiyadan iyo waxay u taagan yihiin innagoo ku faraxsan faralka Ilaahay uu ina waafajiyey, inaynu haddana sadaqo iyo cunno iyo cabbid iyo dhar iyo dhuuni lagu farxo, oo lagu farxo, bulshadu ay wada faraxdo, oo dadka duruufaysan dhibaatada laga dulqaado. Taana waynu dhiiri gelinaynaa. Waxyaabaha aynu sharciga uu inoo diiday waxaa ka mida aynu ka feejignaanayno. Waxyaabaha aynu iska ilaalinayno walaalayaal waxaa ka mid ah wixii xaaraana ee sharcigu uu diiday. Wixii sharcigu uu diiday waa iska daynaynaa. Waxyaabaha sharcigu uu diidayna aad bay u fara badan yihiin. Munkaraadka sharcigu uu diiday, waxa uu sharcigu inaga reebay aad bay u badan yihiin, oo diinteennu waxa isugu jirta wax layna faray oo kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin waxyaabo laynoo diiday. Waxyaabaha maanta oo kale laynoo diiday waxaa ka mid ah walaalayaal inaynu ku faraxno wixii xaaraana. Xaaraan laguma farxi karo. Xaaraantu waa wax laga fogaado, Ilaahay ka cadhaysiinaya. Markaynu halkan ka baxno, dadka qaarkood baa waxaa dhacda inay dumarkoo kale iyo maatida qayb ka mida inay jidhkooda qaawiyaan, hablihii daaya ahaa ee soo qaangaadhaya timihii loo qaawiyo. Taa ka daaya baynu leenahay, taa waynu ka daynaynaa. Sharcigaynu ku dadaalaynaa, asturnaanta ayaynu ku dadaalaynaa, oo cawrada oo la banneeyaa sharcigu waa diiday, dhaqankana kuma fiicna, akhlaaqdana way ka fog tahay. Marka waxaynu leenahay xaawalayda iyo dadka ehelkiiyo asxaabta arrinta aynu ka feejignaano.
Maanta oo aynu taagannahay maalintii yoomal carafa, ciidal carafa, hambal iyo hambal iyo ummadda islaamka dhammaan waxaan ku hambalyeenayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ciiddeedana farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaynu ku gaadhno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, caafimaad ku ciida, nabadqab ku ciida, farxad ku ciida, tan dareemayo tulle ku ciida baan leeyahay. Halkan waxaan salaan qaali ugu diray hooyadii macaan, hooyadii soo korisay, soo tabareysay, intaa soo leegisay. Hooyo waxaan ku leeyahay khayr baan ku rajeynayaa. Dhammaan hooyooyinka muslimiin ee xanuunsanayna waan duceynayaa, aabbayaasha muslimiin saasoo kale. Dhammaan waxaan leeyahay dhammaan kamaradana waan mahad celinaya adiga.
Waad mahadsantahay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baad horta u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle marka koowaad isugu keenay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium inaynu maanta ku tukano salaadii ciidda inagoo caafimaad qabna. Intaa ka bacdi waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ehelka, qaraabada iyo asxaabta. Waxaan halkan anigoo jaaniska ka faaidaysanaya ka salaamaya hooyaday Cibaado Qodax Geedi iyo aabbahay Maxamed Caydiid, dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda ha inoo gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Aad baad u mahadsantihiin howlwadeennada TV-ga qaranka Somaliland.
Mahadsantahay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidan ehelkayga, awlaadayda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa TV-ga caalamiga ee Somaliland National TV.
TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna saalix alacmaal. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waan soo dhoweynayaa telefishinka qaranka, aad baanad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan waxa weeyaan ehelkayga iyo faamiligayga iyo xaaskayga ayaan dhammaantood salaamayaa, iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, milgahooda iyo sharaftoodan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad qab iyo barwaaqo iyo nabad ha inagu gaadhsiiyo. Telefishinka qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Yaxye Ibraahim Diiriye. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba. Halkan waxaan sidoo kale ka salaamayaa ehelkayga oo igu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay dhammaantood, iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
Insha Allah waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Ilaahay subxaana watacaala ciidda ciideeda hayna gaarsiiyo.
Waa ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ood mahadsantihiin. Ilaahay baa subxaana watacaala ee mahadle, waa maalin weyn. Dhammaan waxaan bartan ka salaamayaa, hambalyadii ciidan aan ugu dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaan. Waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Bahda markaa waxa weeyaan Somaliland TV na aad baan iyagana u salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa horta marka koowaad madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel waday joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciidda ciiddeeda bashbasha biraaqo ku ciida. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda, hooyaday Asiya Cali Abees ayaan salaamayaa, walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa dhammaantiin bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ilyaas Maxamed Suyaan. Waxaan leeyahay dhammaan islaamka oo dhan ciid mubaarak waanta bikhayr, gaar ahaan madaxweynahayga qaranka iyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo marwooyinkiisaba aad baan u salaamaya. Madaxda qaranka meel kastay kala joogaan, TV-ga qarankana waxaan leeyahay si kaliya laaba ciid mubaarak waanta bikhayr.
Magacaygo saddexa waxa weeye Cabdalla Shariif Axmed Cabdal Anas. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyo cid kastoo i fahmaysa. Waxaana leeyahay dhammaan muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara halkan uga maarta hambalyeynayaa inta garabkayga iyo gacalkayga ah. Waxaana si gaara weliba uga sii mahadnaqaya halkan oo maarta hambalya uga diraya hooyaday Shariifo Kadilamin. Waxaana leeyahay hooyo, ku barwaaqaysa caalamkiinta aad joogtid nimco iyo iimaan iyo camal saalixa. Waxaan sidoo kale halkan uga diri lahaa dhammaan maarata inta khayrka jecel, wanaagga jecel, inay ku ciidaan farxad, caalamkana ay gaadhsiiyaan farxadda iyo caalamka. Kullu caam wa antum bikhayr baana leeyahay dhammaantood.
Magacayga waxa weeye Khadar Garaad Haybe. Kulli waxaan salaamayaa TV-ga qarankooda, salaamaya ciid mubaarak idin leeyahay. Dadka caalamka waan salaamaya meel kasta oo joogaan. Marka waxaan ka salaamaya waalidiinta, ciddii magacayga muuqayga taqaana waan salaamaya, cid kasta waan salaamaya. Marka hore waxaa Ilaahay waxaa hamaas kale ciidina soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaa ka baryanaa inuu ciidda kalena saa noo gaarsiiyo bashashay buraaqo.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waxa weeyaan Khadar Maxamed Nuur. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan daafaha dunida oo dhan. Waxaan leeyahay nabad, bashbashe, barwaaqo ciidan ciideeda. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday Saafi Caabi Dagaale Xujaale iyo aabbahay Maxamed Nuur Magan iyo xaaskayga Nimco Aadan Cumar iyo faamiligeeda. Dhammaan faamiligayga iyo ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Cabdiraxmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan kale ka salaamayaa maqalka iyo muuqalka ciday garanaysa oo dhan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan u mahadcelinayaa TV-da qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idiin salaamaya dhammaantii. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Beesha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Yuusuf. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka. Aanu leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Aan leeyahay ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo bashbashyo barwaaqo. Si gaara waxaan halkan ugu hambalyeynaya ehelkayga dhammaantii, ugu horreeyeen hooyadii iyo aabbahay. Aan leeyahay Ilaahay sanado badan oo wanaagsan oo khayrkan oo kale ah Ilaahay ina gaadhsiiyo. Dhammaan shucuubta islaamkana waan wada hambalyeynayaa. Khayrka iyo wanaagga soo sameyna Allah inaga aqbalo. Hambalyaan leeyahay dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, hambalyo.
Mubaarak. Magacaygu waxa ugu horeyn waxa weeye Jimcaale Xarin Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ehelka iyo asxaabta. Waxaanan ku salaamaya, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Magacaygu waa Shaafici Maxamed Ismaaciil. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Faarax. Xagga waxaan ka salaamaya ehelkayga, hooyaday, aabbahay, hooyadii Faduush Yuusuf Axmed, aabbahay Cismaan Faarax. Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam maanta bilkhayr.
Magacaygu waa Sakari Sideed Xuseen. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyadii, walaalahay iyo muslimiinta meel kastay joogta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Amiin Axmed Maxamed.
Axmed Amiin, yaa salaamsa?
Muslimiinta oo dhan iyo hooyadii iyo aabbahay.
Waa mahadsan.
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan mahad horta Ilaahay baan mahad weydiisanaynaa Ilaaha suukan keenay bartan bashbashka iyo barwaaqada iyo nabadda, ummad jecel iyo nabad ayaan ku haysanaa waddankayaga. Waxaan leenahay waxaan jirin ummad aan nabad iyo farxad aan ku ciideyn. Anigu magacaygu yahay Ibraahim Cabdiraxmaan Koosaar. Hooyadii, walaaladii, aabbahay, ilma adeerada, eedooyinkay, habaryarahay iyo ummadda Somaliland, madaxweynahayga, ciidanka booliska, intaba salaan baan uga jeedinaya halkan TV-ga qarankana. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Cilmi. Waxaan halkan leeyahay ciid mubaarak ka leeyahay ummadda muslimka, khaasan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bakhayr. Waxaan halkan tahaniyad iyo salaan ku aadan ciidka ciid Dalxa u dirayaa eheladeeda ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay, waxaa ku xiga xaaskayga iyo carruurtaydii. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay kul ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale salaamaya bahda telefishinka qaranka Somaliland, agaasimaha telefishinka Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud iyo dhammaan shaqaale weynaha telefishinka, madaxweynaha Somaliland, warbaahinta kala duwan ee Somaliland baa u salaamaya. Waxaan leeyahay TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba. Ciid mubaarak.
Intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii salaamaha ciidda oona idinka soo gudbinaynay Hargeysa Stadium. Waa kamaradii Xamse Qurbaaniyo, ano Maxamed Shaqalacale. Dhammaanta waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.